Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka oo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn badda Mediterranean-ka oo weli la isku hor fadhiyo iyo xabadda oo aan afku ka haadin. Turkiga oo sidoo kale ku dhawaaqay inay xidhiirka u jari doonaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Heshiiska ay isku fahmeen Israa'iil iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday cidda ka dambeysay iyo cidda ducduucaysay. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dalal kale oo Carbeed oo safar dhaadheer ugu jira iyaguna inay xidhiirka la samaystaan safaarado iyo dhaqaalana geystaan dalka Israa'iil. Dadka reer Falastiin oo dhidhiyey isla markaana isugu soo baxay magaalooyinkooda la haysto, kuna dhawaaqay in Carabtu ay iibsatay ayagoo la haysto. Qodobada kale daawadi aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka ganduna o dhan waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna warqad u diray madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Putinna shir degdega ayuu ugu baaqay xoogaga caalamka ugu turtudharoon dhinaca nuclearka iyo awoodda dhinaca fitada haysta iyo sababta uu isugu yeedhay shir degdega. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 15-kii bishii sideedaad, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dunida dabashada qiimaha leh ku bilaabaysa markaana ugu horeysay ee Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay doonayaan inay xoojiyaan wada shaqaynta iyo tabagelinta dowladnimada Soomaaliya. Sida lagu faafiyey wargeys ka soo baxa dalkaasi Masar ayaa waxaa la sheegay in khadka telefoonka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxa guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abqeyd ay ku wada hadleen, islamarkaana iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Xaaladaha dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga warramay ayaa la yidhi Abuqeyd, iyada oo wadahadalku uu dhacay maalintii shalay ahayd sida ay sheegayaan wararku. Waxaa wargeys ka soo baxaa magaalada Qaahira lagu sheegay in wadahadalladu ay noqdeen kuwo midho dhala kadib markii sida muuqata ay Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay dhan ay wajahaysay cadaadis uga imaanaya safaaradda ay ku leedahay Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo Donald Yamamoto, oo ay la shaqeynayaan xubno mucaarada uu cadaadiskii ugu xooganaa ku hayo, walow dalalka reer Yurub ay sheegeen in aysan taageeri doonin doorasho dambe oo qabiil wax lagu soo doorto ama odayaal wax soo doortaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa ay imaanaysaa iyada oo habka doorashada ay noqonayso ilaa hadeerto ay lagu maqan yahay, sidoo kalena ra-iisul wasaarihii aan ilaa hadeerto madaxweynuhu soo magacaabin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu ku baaqay in si looga fogaado iska horimaad iyo dagaal dhex mara quwadaha qaarkood iyo Iran inuu ku baaqayo shir degdega. Shirka degdega ayuu u sheegay inuu u qabanayo dalalka Mareykanka, Britain, Faransiiska, China iyo Jarmalka si looga wada hadlo heshiiskii iyo Iran weliba si looga wada hadlo heshiiskii JCPOA iyo weliba qorshaha dhacaya ee bisha Oktoobar ku eg, kaasoo ah cunaqabatayntii hubka ee saarnaa Iran oo bisha Oktoobar dhacaya. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay haddii shirka laga soo wada qaybgeli waayo maqal iyo muuqaal noqon doona in ay khatar weyn noqon doonto. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa lagu weydiiyey suurtagalnimada in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu kasoo qaybgelayo iyo inuu diidayo, maadaama asagu uu yahay ninka sotida sida weyn ugu haya Iran, doonayana inuu jilbaha dhulka ugu xidho, kuwaasoo uu sheegay inuu isticmaalayo cadaadiska ugu daran ee loo yaqaano heerka ugu sarreeya cadaadis la saaro dal. Balse Putin oo arrintaa ka jawaabaya ayaa sheegay inuu maqmaqlayo arrimo, balse uusan ilaa hadeerto uusan ka afqaadin Trump inuu diidan yahay shirkaasi. Mr Putin waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan dooneynin in dib loo dhigo qaraarkii iyo heshiiskii lagu gaadhay in bisha Oktoobar kolka la gaadho Iiraan laga rogo daaha cunaqabataynta ee dhinaca hubka. Maraykanka ayaa sheegay haddii Iiraan laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnaa muddada badan, bisha Oktoobar ay iibsan doonaan hubka ugu badan, iyada oo heshiiska markii horeba ay ku jirtay in muddo 5 sano gudaheeda lagaga qaado cunaqabataynta, taasoo dhacaysa ama ku eg Oktoobarta soo socota. 2015-ka ayaa magaalada Vienna dalka Austria lagu saxeexay heshiiskaasi. Dhowr iyo toban dal ayaa ka qayb galay, balse waxaa loo yaqaanay 5+1 ayaa saxeexay, kuwaasoo loola jeedo shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh iyo dalka Jarmalka. Haatanna waa dalalka uu doonaya Putin inuu shirka u qabto. Putin waxa uu ciyaarayaa ayaa laleeyahay hadeerta doorka uu marmarka qaarkood Maraykanka u ciyaari jiray marka ay noqoto arrimaha shirarka noocaas oo kale inuu qabto. Madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump ayaa lagu xantaa inay cilaaqaad leeyihiin, lamana gara doono haddii uu shirkan diido Mr Trump inuu Putinna tegi doono shirka Camp David ka dhacaya, inkastoo dib loo dhigay sanadka dambe dib loogu dhigay. Waa haddii Trump la doorto uun uu tegi doono Maryland. Haddiise la dooran waayo way yaraan doonto in uu ama fursadda uu ku tegaya, walow suuragal ay tahay xataa haddii Trump aan la dooran inuu shirkaasi qabto maalmihiisa ugu dambeeya, maadaama ay 2 bilood oo dhow ay qaadanayso inta kala wareejinta xukunka dalka Mareykanka alaaba. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Xogo iyo warbixino waaweyn baan idin haya dabashana qiimaha leh, oo ay ka mid tahay arrimaha DP World oo ku dhawaaqday in dekadii Berbera ay ku dartay 400 oo mitir ay dhammaystirtay, iyo weliba barteeda Twitterka hadalkii kusoo qortay aan idin haye. Haatanna aan fiirino waaxda isgaarsiinta dhinaca boostada ee dalka Mareykanka. Isgaarsiinta boostada loo yaqaano ama shirkadda waraaqaha qaada, laanta boosta iyo isgaarsiinta adeega boostada dheh, the US Postal Service, USPS, ayaa waxa ay sheegtay ama ay ka digtay in aysan hubin in dadka ku codeynaya waraaqaha ee codadkooda boosta ku diraya ay heli doonaan, natiijadoodana ay gaari doonto meelaha lagu tiriyo doorashooyinka ama xarumaha doorashooyinka dalka Mareykanka xilligii loogu talagalay, gaar ahaan toddobaadka u horeeya bisha November oo loo qoondeeyey in doorashadu ay noqoto 3da bisha November ee sanadkan. Warmurtiyeed uu soo saaray ama warqadda uu kala diray madaxa guud ee boostada, adeega boostada ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqon karto mid dibudhac aad u weyn keenta in doorashada iyo macodadka lagu diro waraaqaha boosta iyo isgaarsiinta ay dibudhac aada u weyneeto ama ay daahaan. Ninkan ayaase lagu eedeeyey in uu la jiro ama la safan yahay madaxweynaha Mareykanka, oo isagu sheegay inuu shaki aada u weyn ka qabo waraaqaha lagu codeynayo, oo uu ka digay dhowr jeer in ay dimuqraadiyiintu ku shuba karaan arrintaasi. Madaxa guud ee adeega boostada ee dalka Mareykanka, Louis DeJoy, oo aada u taageersan ahna dadka cabsan xisbiga Jamhuuriga, in badanna ahaa maalgeliyaasha ama dadka lacagta siiya, deeqbixiyaasha xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, haatana madaxweynaha Mareykanka dadka uu ku dhaata ah, ayaa waxa uu warqad uu u kala diray bishii July gobolada ayaa la helay hadeerta markii ugu horeysay, iyadoo warbaahinta dunidu ay haatan faafinayaan. Warqadda ayuu ku qoray in uusan haba yaraatee uusan hubin in ay doorashadaadu gaadhayso ama codkaagu uu gaadhayo goobihii loogu talagalay haddii aad warqad ku qorto. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in dadku ay tagaan meesha laga codeynaya, haddii kale wuxuu yidhi waraaqaha haddaad codkaaga ku dirto si fudud ayay xatooyo baahsan u dhici doontaa. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa si weyn u eedeeyey shalay madaxweynaha, wuxuuna xalay war qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ku yidhi maamulka madaxweyne Trump inta uu isku mashquulinayo ama walaaca ugu faraha badan uu ka qabo doorashada waxay ahayd intaa in ka badan waxaa u qalantay inuu isku mashquuliyo la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka faafaya ee dadkeena laynaya, ayuu yidhi. Dhanka kalena, xubnaha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga oo ka mid tahay gabadha afhayeenka baarlamaanka Koongareeska Nancy Pelosi iyo ninka aqlabiyadda yar ee aqalka Senatka Chuck Schumer ayaa waxa ay ugu yeedheen Mr DeJoy, oo ah madaxa guud ee adeega boostada dalka Mareykanka, inuu ka noqdo go'aamada uu soo saaray ee uu ku cadaadinayo shaqaalaha dhinaca ka shaqeeya boostada. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka ayaa diiday in lacag dheeraada la siiyo waaxda dhinaca isgaarsiinta ama adeega boostada, oo uu sheegay inaysan doonayn inay lacag badan helaan si shaqaalo badan loo hayargareeyo ama shaqaalo badan loo shaqaalaysiiyo, dabadeedna ay u qaybiyaan ama u dedejiyaan waraaqahaasi, isagu maadaama uu shaki weyn ka qabo. Haatana aynu fiirina dabadeeshana qiimaha leh ee DP World. DP World, shirkadda la yiraahdo ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta laga leeyahay, ayaa warar qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in gacan ku hayntii iyo dhisitaankii ay ku waday dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ay hadeerto u muuqato mid ay ku guuleysatay. 400 oo mitir oo ballaarina ayaan Berbera ku darnay, ayaa lagu yidhi war ay kusoo qoreen bartooda Twitterka. DP World waxa ay dhammaysay 400 oo mitir, waxayna taasi suuragal noqon doontaa, ayaa lagu yidhi, inay kordhisto oo ku kordhiso xajmiga dhinaca istaagga maraakiibta ama meesha maraakiibta lagu qoofalo 500,000 oo cagood, ayaa lagu yidhi, taasoo sanadkiiba ka dhigaysa, ayaa la 500,000 oo cagood in lagu daro. Waxay sheegeen in qorshaha marka la dhameeyo bisha February si rasmi ah ay noqon doonto mid laga faa'iido yaraheen dekadu. DP World ayay oo ah shirkad magaalada Dubay fadhigeedu yahay ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay inay 442 milyan oo lacaga oo ballaarina ay ku darayso dekeda magaalada Berbera, taasoo ay sheegtay in ay shaqada sanadka dambe bisha February ay dhammeynayso. Sanadkii 2017-kii ayaa heshiiska waxaa kala saxeexday. Markii uu saxeexay madaxa guud ee shirkadaasi Mr Suldaan Axmed bin Suleymaan, waxa uu sheegay in ay muhiim u noqonayso Somaliland iyo wuxuu yidhi Berberaba in ay ballaariyaan oo waxtar weynna hadhowto ay geeska Afrika oo dhan ka noqon karayso. Si kastaba ha noqotee, Berbera waxay ka mid tahay xarumaha ama waxay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn ee geeska Afrika ayay ka mid ahay. Dekeda waxaa si weyn loo casriyeeyey ama si rasmiya loo ballaariyey, loo dhisay sanadkii 1964-tii, waxaana dhisay Midowgii Sofiyeed. Mar dambe waxaa ballaariyey Maraykanka sanadkii 1982-dii, waxaana ay sidoo kale caan ku ahayd xarumo military oo ay markii horena uu Midowgii Sofiyeed ku lahaa, markii dambena Ayaa xarun military halkaasi ku lahaa muddo isku darka 20 sano dhexdooda. Kadib markii Midowga Sofiyeeti wadanka laga saaray ayaa Mareykanka usoo dabamara, waxayna ay tani ay ka mid tahay arrimaha dhinaca inta badan lagu tooqo ee Soomaalidu ay leedahay ama hantida ballaaran ay Soomaalidu leedahay. Daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn fari kama qodno. Daawadayaashana qiimaha leh, qeybta labaad daqiiqatay